Subaxnimadii 26-ka bisha February ee sanadkan 2026-ka ayaa qaar ka mid ah dadka ku nool xeeb la yirahdo Ketewel Beach oo dhacda bariga jasiiradda caanka ah ee la yirahdo Bali ee wadanka Indonesia waxay ku waabariisteen arrin aan caadi ahayn. Waxay arkeen wax ay badda soo tuftay, balse inta ay bannaanka ka joogeen ay u haysteen wax qashin iska caadi ah. Balse markay u dhowaadeen oo ay si dhow u fiirsheen, waxaasi waxay noqdeen jir qof bini'aadan ah oo weli xitaa aan ahayn jir ishaysto, jir kala gogo'an, inta madax, inta lug, inta gacan, inta hilib kale oo asna gooni u go'an. Dadkii waxay ku noqotay yaab iyo naxdin iyo anfariir, sababtoo ah jasiiradda Baali waxay ka mid tahay meelaha dunida ugu dalxiiska badan. Inta badanna markaa waxaa lagu ammaanaa oo lagu sheegaa inay tahay meel amniya. Haddana dadka markay sii fiirsheen, yacni dadka deegaankaasi way dareemeen jirkani ay arkayaan inuusan ahayn qof meesha u dhashay oo uu yahay micnaha qof cadaan ah, qof dalxiis ku yimid meeshaasi. Haddaba tallaabada ugu horeysa ay qaadeen dadkii sida caadiga waxay ahayd in ay booliiska wargeliyaan. Booliiskii markii ay yimaadeenna waxay noqotay dee in ay bal jirkii isku soo ururshaan. Kadibna booliiska halka mid oo islamarkaasi ogaadeen ayaa waxay tahay marka in qofkaasi uusan ahayn qof meesha lagu dilay, balse uu yahay qof jirkiisa meesha la keenay. Haddaba sheekadan oo halkan markay marayso su-aalaheeda ay fara badan yihiin ayaa jawaabteeda waxay kasoo bilaabanaysaa 11 maalmood ka hor. Waxyar intaan jeegaraynahay taariikhaha sheekada, aan iskiin baro adeega Dalmar Post. Haddii aad tahay milkiili ama maamulo goob ganacsi sida maqaayad, dukaan ama kafee, waxaan ogahay in ay hal mid dib kugu tahay, taasoo ah in aad mid mid u qorto iibka uu sameynayo ganacsigaaga, weliba gaar ahaan marka ganacsigaaga uu mashquul yahay ama si fiican uu u socdo. Waana halka uu kasoo galayo adeega Dalmar Post oo ah software ay horumarisay shirkadda caanka ah ee Tabaarak ICT. Haddaba adeegan oo isticmaali karaan ganacsiyada ku yaala guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu kaa caawinayaa in aad hal meel ka maamusho iibka, kaydka iyo dakhliga ganacsigaaga. Yaree qaladaadkaaga, dadeji shaqada, una maamul ganacsigaaga si hufan. Si aad u hesho adeegan Dalmar Post, kala xiriir nambarkan ama emailka shaashada kaaga muuqdo, sidoo kalena aad ka heli karto descriptionka. Isku soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaanus iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Mar kale waxaan kulaha kumahadsantahay daawashada muuqaalkana daawanaysa iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sheekadan maanta soo qaadanayno ama kiiskan waa sheeko dhacday sanadkan hadda aan ku jirno 2026-kii. Waa dhowr bilood ka hor oo xitaa waxaa la dhihi karaaba weli kayska ma istaagin oo wuu socdaa. Meesha ay ka dhacdana waa jasiiradda Bali ee wadanka Indonesia. Haddaba markaan kor ka fiirino jasiiradda Bali, waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan, sidoo kalena ugu dalxiiska badan dunida. Waa meel dad badan ay markaasi jecel yihiin oo ay bucket listiyadooda ku jirto inay tagaan. Sidoo kalena xitaa waa meel laga yaabo dadkii horey u tagay xitaa inay ku laabtaan. Yacni marka loo fiirsho quruxdeeda, cimiladeeda oo u dhexeeya roobaad iyo sidoo kale qoraax, inay tahay meel aada u cagaar badan, iyo tan ugu cajiibsan ah in oo maaragtay xeebaheeda la moodaba untapped, macnaha inaan loogu dul socon. Yacni waxaana intaas usii dheer inay leedahay waterfalls ama biyo dhacyo cajiib ah. Sanadihii ugu dambeeyay hadda waxay hogaaminaysaa ama safka hore kaga jirtaa meelaha dadkan la yiraahdo digital nomadska, ama yacni dadka maaragtay dee xirfadaha digitalka ku shaqaysto oo shaqadooda remote-ka ay tahay ama meel aanu ku ekayn oo kale, inay halkaasi degaan, guri villa ay ka kireystaan, halkaasina markaasi ay iska joogaan, damaashaadkooda iyo shaqadooda ee isku dulwataan. Bali marka ay taas tahay, aan hadda usoo galno bilowga sheekadeena. Sheekadeena waxay bilaabanaysaa 14-ka bisha February ee sanadkan 2026-ka. 14-ka bisha February marka aan maqalno, waxaa nagu soo dhacaya dee maalinta la yiraahdo Valentines Dayga. Inkastoo xiliyadan dambe muslimiinba ay bilaabeen inay dhinaca ugala dabaaldegaan, ay gaaladu u yaqaanaan ama ay u dabaaldegaan xuska maalinta jaceylka adduunka. Haddaba mid ka mid ah biyo xeebadyada jasiiradda Baali ayaa waxaa dul sabeynayso doon yar oo ah doomaha dalxiiska ama raaxada. Doontaasi waxaa dul saaran markaasi lamaane, yacni wiil iyo gabar. Wiilka haddii aan ku bilaabno, magaciisa waxaa la yihahdaa Igor Komarov. Waa wiil 28 jir ah oo u dhashay wadanka Ukraine. Gabadhana magaceeda waxaa la yidhahdaa Yeva Mishalova, ayadana waxay u dhalatay isla wadanka Ukraine. Haddaba lamaanahan ayaa markaasi halkaas u jooga dalxiis, waxayna ku qaadanayaan waqti, waa iska qoslayaan, maaragtay de way sheekaysanayaan, waxay ku jiraan.
Dee hoos ahaan ama yani guud ahaan waxay ka yihiinba, laakiin dush ahaan marka laga fiirsho dee waqtigooda ugu quruxda badnaa. Haddaba marka anagoo usoo laabanayno tan wiilka, marka aan hadda isla fiirino shaqada gabadha Yeva Michalova oo ah saaxiibada ninkan Igor, ayaa shaqadeedu waxay tahay Instagram model. Yacni waa dadkan Instagram maaragta dee leh followers oo waxay markaa Instagram ku haysataa kor u dhaafaya 200,000. Dee shaqadeeduna waxay tahay halkaas inay postiyo soo dhigto waxyaabahaasi. Adiga dhankaasi ayay waxay ka tahay influencer. Intaasna waxaa usii dheer markaa dadka ku xiran ayay si oo maaragta dee isdabajoog ah waxay la wadaagtaa dhacdooyinkeeda iyo waxyaabahay sameynayso, story ahaan ama feed ahaan, waxayba noqotaba. Yacni waana dee si oo waxayna ula wadaagtaa weliba in real time ah. Yacni meeshan ay joogto way sawiraysaa, way dhigaysaa, cuntadan ay cunayso way dhigaysaa. Yacni dadka waxay ula socdaan si toos ah meel walba ay joogto iyo wax walba ay sameynayso. Waa halkii markaa ayagoo meeshaasi joogo, waqtigaasina qaadanayo, ayay markaa Yeva Instagramkeeda waxay kusoo post garaysay sawirkan. Sawirka idinlama wadaagi karo anshaxaan darteeda, laakiin waxay soo raacisay markaa qoraalkan, qoraalkaas oo ah markaa F February maalin walba ayaan ku jeclaa. Micnaha 14-ka February waxba nagama gelin oo maalin walba ayaan ku jeclahay. Haddaba sawirkaasi marka loo fiirsho Yeva followerskeeda ama dadka iyadu ku xirnaaya la wadaagtay, qaar oo dee taageerayaasheeda ama jecelba dhinac ahaan way kaga farxayaan, qaar waxay jamanayaan nolosha ay ku jiraan oo kale oo hoosay ka xasdayaan, dee qaar kalena waxaaba laga yaabaa in ay ku farxeen ama ay u qosleen, laakiin aysan ahayn labadan sabab midnaba, oo ay tahay dee in oo si ay wax u raadinayeenba ay heleen. Waxaan u gudbaynaa markaa maalinta taas xigtay ee 15-ka bisha February. Subaxnimadaasi ayaa Igor oo wiilka ah iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa oo aan ka xuseyno saaxiibkiisa markaasi aan isugu dhawaayeen oo isku meelna ka yimaadeen oo la yidhaahdo Alexander Petrovski, ayaa waxay wateen waxaa la yidhahdo scooterska ama mootooyinkan maaragta the electric oo cagasaarka, ayagoona markaasi socdo oo maaragta iska damaashaadayo xeebta la yidhaahdo Jimbaran. Haddaba siday u socdaan ayaa waxaa dhacaysa markaa in uu soo dabagalo gaari nooca Toyota Avanza la yidhaahdo oo weliba madow, oo ay dhinacyadana ka socdaan laba mooto. Islamarkii waxa ay dareemayeen, weliba gaar ahaan waxaa dareemayo ninka saaxiibka ah ee la yidhahdo Alexander, kadibna waxa uu leexanayaa dhinac. Balse markii haddana ay sii dareemaan in la eersanayo oo kale, ninkan la yidhahdo Alexander waxa ugu wardambeysay markaa Igor oo gaariga uu sii eersanayo. Kadibna waxay noqonaysaa in Igor la waayo. Saaxiibkiisa Alexander markuu la xiriiro inuu taleefonkiisa helo, wuu weynayaa. Kadibna waxa uu ku qasbanaanayaa in arintii uu booliiska ku wargeliyo oo uu sheego. Kadibna booliiskii ayaa waxay sameynayaan in eriyada uu ninkan Alexander oo ninkii kale saaxiibkiisa ahaa ugu sheegay in ninka uu ku waayey ama lagu kaxaystay siduu aaminay in ay CCTV-yada ama kaamiradaha security-ga ay ka fiirshaan. Kadibna waxay arkayeen isla gaarigii Toyota Avanza ahaa iyo labadii mooto, oo markii ay sii tixraacaan kaamirado kalena waxay markaasi ay sidoo kale xaqiijinayaan in isla gaarigaasi labadaas mooto ay wateen ninkaasi, sidoo kalena welibana ay geeyeen villo oo luxury ah oo ku taalo xeebta la yidhaahdo Tabanan ee isla jasiiradda Bali. Intaasaan sheegayno markaa saacaddii la sheegay iyo saacadda ku xigtay inay soo heleen ma ahan, yacni waxa u dhexeynayso ugu yaraan adiga 24 saacadood iyo wixii ka badan. Booliiskii ayaa markii ay villadii tagaan oo gudaha u galaan, waxay arkayaan in ay villadii eber tahay, aynan cidnaba joogin, hadduu yahay Igorkii markaasi lasoo qaatay ama lasoo afduubtay iyo qolooyinkii kaloo soo afduubtay intaba. Balse booliiska baaritaanka ay ku sameynayaan villadaasi ayay waxay ka helayaan qaar ka mid ah waxyaabo uu leeyahay Igor, sida boorsadiisa, taleefonkiisa iyo sidoo kale welibana waxay helayaan markaa calaamado ama raadad dhiig oo ay is yiraahdeen markaa allelehe waa jirdil loo geystay ninka la yidhaahdo Igor. Sidaa darteed markaa Igor oo maalmo ka hor isaga jiray nolol qabow degan oo faraxsan ayaa waxay noqotay maalmo kadib in xitaa aanan lagu ogeyn nolol iyo geeri. Haddaba maalmo kadib waxaa channel Telegram oo la yiraahdo Smash lasoo dhigay muuqaal ninka Igor Komarov ah. Muuqaalka ninkan Igor waa uu hadlayaa, balse hadalkiisa intaan u gelin waxaa ka muuqda ninkan jirdil aad iyo aad u fara badan. Wejigiisa wuu bararsan yahay, indhihiisa way madow yihiin, waxaa dul saaran oo ka muuqda weliba dhiig qalalay. Waxaa intaasna usii raacsan, xitaa marka uu hadlayo oo gacantiisa kor u qaado, waxaa muuqanayso in gacantiisa La jaray ama ay go-an tahay. Marka aan usoo leexana hadalkiisana, waxa uu hadlayaa ninkan 3 daqiiqo. Saddexdaas daqiiqana waxa uu soo qaadanaya ama uu ku hadlayaa hadal weliba oo uu dadkan isaga haysto waxay ka dalbanayaan loogu sameynayo. Muuqaalkaa sababta ninkan looga soo duubay ayaa waxay tahay markaa fariin loo gudbinayo familkiisa, weliba gaar ahaan aabihiisa. Ninkan ayaa waxa uu sheegay markaa dhibaatada isaga loo geystay. Horta ka hor inta aanan dalbashada la gaarin, wuxuu sheegay in aad iyo aad loo jirdilay. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah halbowlayaashiisa la jaray. Wuxuu sheegay in lafihiisa lugaha la jabshay, feerihiisa qaar ka mid ah sidoo kale la jabshay, gacantiisa la jaray. Marka xitaa intaas jir ahaan marka laga soo taga, xitaa lagu qasbo lagu quudiyo daroogo, taasoo ka dhigan markaa in maskaxaanna loo jirdilayo, jir ahaanna sidoo kale loo jirdilayo. Intaas marka laga soo taga, markaa dadka ninkan afduubtay ama haysto ayaa muuqaalkan dhexdiisa waxa uu ku sheegayaa markaa inay yihiin dad gangster ah ama dembiiliyaal ah, ayagana kasoo jeedo isla wadankooda Ukraine. Sababta ay Igor u haystaanna ay tahay in aabihiisa, ninka la yiraahdo Sergi Komarov, uu ka dhacay ama uu ka xaday lacag gaarayso 10 milyan oo dollar. Sidaa darteedana ay tahay qaabka ay lacagtooda uga qaadan lahaayeen, ayagoona markaan ahaan ka dalbanaya markaa inuu aabbahaasi soo bixiyo 14 milyan oo lacagta dollarka Australiyaanka. Haddaba cidna ma oga meesha oo nimankan lacagta looga dhacay iyo qaabka markaasi ay tahay in lacagta looga qaatay oo ay ku eedeynayaan in ninka Sergi Komarov uu lacag intaasi la-eg uu ka dhacay. Laakiin waxyaabaha banaanka soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah in ninkan Sergi Komarovka isla wadankooda Ukraine markaasi uu kaga awood badan yahay, sababtoo hadday isku awood ahaan lahaayeen waxay noqon lahayd in ay xaggaasi kula xisaabtamaan ama lacagtooda qaab kale uga qaataan. Laakiin qaabkan dakanada ay noqotay markaa in wiilkan lagu afduubto ayaa waxay muujinaysaa in ay tahay wiilkani fursad lagu raadinayo. Intaan isaga ahaan xitaa aan u gudbin, marka aan isla fiirino markaa dadkan wiilka fursadda ku raadinayay si ay ugu qabsadaan dakan uu aabihiisa sameeyey ama wax kaleba, waxay taas kuu muujinaysaa markaa in wiilkan cabaar la daba taagnaa, tallaabooyinkiisa lala socday, laguna raadinayo markaa in lagu helo meel ka fog gurigooda, meel uusan security ama dad maaragta dee aabihiisa iyo dad looga cabsado aysan ka agdhoweyn, meel uu isaga relaxed iska yahay oo maaragta dee balaayo iyo maaragta dee afduub iyo dil iyo waxyaabahaasi uusan filanayn. Spotka saxda ah oo ay ku raadinayeenna waxa uu noqday markaa jasiiradda Bali. Haddaba marka spotkaasi inuu joogo waxaa muujiyey sawirkii ama sawiraantii ay dhigaysay saaxiibadiisa Yeva inta ay ku wada jireen dalxiiskooda, sababtoo ah meel walba oo istaagaan, doon walbo ay fuulaan, socod walbo ay galaan, hadday noqoto feed ama story ahaan, way dhigaysay. Waxaa welibana sii raacsaneed in location tag ay ku sameynaysay meesha ay joogaan on time, taasoo ka dhigtay markaa in nimankana ay ku helaan fursadii ay ku raadinayeen. Markaan usoo leexan markaa lacagta qaabka looga qaatay, nimankaasi sheegay in lacagta ay ka maqan tahay, inkastoo aysan caddeyn haddana, laakiin waxaa jiro warar kale oo sheegayo in ninka Sergi Komarov oo ninkan Igor aabihiisa iyo ninka kaleoo saaxiibkiisa aabbahaasna dhalay ee reer Petrovski ayaa waxaa la sheegay markaa inay Ukraine ku leeyihiin xarun call center ah, xaruntaasoo markaasi lagu bartilmaameedsado muwaadiniinta dalka Russia. Welibana waxaa la sheegay markaa in ay samaysteen ama ay leeyihiinba system u dhexeeya Raashiyaanka iyo bangiyadooda, oo yacni dagaaladan iyo waxyaabahaasi markii ay dhaceen kadib ka dhigay, maadaama Raashiyaan badan oo bangiyadooda banaanka iyo waxyaabahaasi markaa ay noqotay in la xanibo, in ayagana ay systemkaasi u samaysteen oo halkaasi ay ku bartilmaameysanayeen oo markaasi lacaga ay uga dhacayeen. Haddana waxaa laga yaabaa nimankaas kale oo xitaana sheeganaya inay Ukrainian yihiin in ay sidoo kalena xitaa ay yihiin dad oo maaragta dee Russia ku lug leh oo markaa ninkan si gooniya u raadsanaya. Haddaba waxaa soo baxay markaa muuqaal kale oo Telegramkii lasoo dhigay oo isla Igor uu hadlayo, balse markani uu sheegayo in xaruntaasi ay jirtay oo uu isaga xitaa laftirkiisa ka shaqaynayay, bishiina uu ka qaadanayay lacag gaarayso 15,000 oo dollar. Haddaba taas ayaa muujinaysa markaa in Igor laftirkiisa isagaba hawshaas uu dhinac kaga jiray ama aanu ahayn qof aabihiisa dakanuu gala darteeda loo maagay ama loo afduubtay. Si kastay ahaato, intuba waa wax ay dadka sheegayeen oo ma ahan wax oo booliiska intay kiiska baareen ay si toos ah usoo arkeen, laakiin dadka sheekooyinkooda waxaa la socdo dadka kale.
Ee u dhow ilan Telegram oo kale marka muuqaalkaas lasoo dhigo, dadka way ogsoon yihiin, yacni dadka muuqaalka loogu talagalay waa dadka reer Ukraine oo kale, marka in ay daawadaan ama Raashiyaanka kaag dhow ama xogtaas ama xaaladaas oo kale la socda. Si kastay ahaata, markaa Igor waxa haddana channelkii lasoo dhigay muuqaalkiisa oo la dhihi karo muuqaalkii ugu dambeeyey. Markan waxaa ka muuqda sidoo kale jirdil xoogan oo weliba fresh ah. Sidoo kalena muuqaalkaas waxa uu ku sheegayaa in mar dhow infection uu ku bilaaban doono, yacni jirdilka loo geystay darteeda. Sidaa darteeda uu sheegayo oo uu leeyahay: "Wax walbo dadkan ay idinka dalbanayaan siiya, dad kale hala xiriirina, dhinac kale waxa u raadina sida ay wax u dalbanayaan iyo intay dalbanayaan siiya, si anigana la iisoo fasaxo guriga aan u imaado." Balse ma waalidiintii ama aabihiisii ayaa wuxuu yidhi "Haddaad doontaan dila"? Ma lacagtii ayaa markaasi loo heli waayey? Ma si kale ayay waxay noqdeen? Waxay ahaataba, adiga waxaa dhacday markaa in codsigii ugu dambeeyey aanu fulin. Waxaa dhacday adiga maalmo kadib in oo meydkiisii ama jirkiisii laga helo xeebta la yidhaahdo Catawal Beach, sida aan kusoo qaadanay muuqaalka hordhaciisaba. Haddaba maalintaasi markaa booliiska marka loo yeeray ninkan oo ay jirkiisa isku soo uruursheen, horta marka hore way aqoonsan waayeen qofka uu yahayba, sababtoo ah xubinta taranka kuma aysan jirin jirka, oo yacni lug gooni u go-an, lug kaloo gooni u go-an, sidoo kale maaragtay dee garab, gacan, madax, waxyaabahaas oo kale ayay ahayn. Baaritaankooda ugu horreyn waxay ku sameeyeen inuu qofkani yahay horta lab. Kadibna baaritaankii xigay waxa wejigiis, maadaama aan ninkan la heli karin, lala baaray nin kaloo sidaasi ah oo la raadinayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha laisku soo qabtay ayaana waxaa ka mid ah shaabadihii ama tattoo-gii xabadkiisu ku dheganaa, weliba midka ku aadan shoulderka ama garabka. Taas marka waxaa lagu helay ishii koowaad in bal ninka uu ninkaasi yahay. Sidoo kalena xitaa 3 maalin ka hor helitaankii jirkiisa oo ku aadaysay 23-ka bisha February ayaa waxaa dhacday markaa booliiska siday wax usoo baarayeen inay ku yimaadeen in ay helaan gaarigii Toyota Avanza ahaa oo ninkan villada lagu geeyey oo markii dambena lagu qaaday. Booliiska markii ay sii baareen kadibna waxay ka heleen dhiig DNA ahaan. Marka loo fiirshana marka waxaa islahaaday dhiiggii derbiga iyo sidoo kale dhiiggii gaariga. 3 beri kadibna meesheedii haddii aan kasii wadna sheekada, markii oo ay isku fiirsheen marka booliiska dhiiggii gaariga, sidoo kale dhiiggii derbiga iyo dhiigga ninkan marka la helay DNA gooda marka laisku fiirshay ayaa waxaa la arkay markaa in ay isku hal qof yihiin. Kadibna isla 26-kii bishii February ayaa waxaa DNA loo diray hooyada dhashay Igor Komarov. Kadibna waxaa lagu ogaaday markaa in 99.9 uu yahay markaa wiilkeeda. Sheekada markay meeshaas marayso, wiilkii la cadeeyey inuu isaga yahay qofka la dilay, sidoo kalena la ogyahay dadka sare oo arrintani ka dambeeya inay yihiin dad oo maaragta dee aanan ahayn dad oo deegaankaasi Baali, oo yihiin dad oo ayaga si gaar iskula xisaabtamaya Ukraine kasoo jeedo. Waxaa sidoo kale markaa booliiska ay raadin ku bilaabeen bal yaa fuliyey dilkan, sidoo kale afduubkanna yaa fuliyey, oo dadka fuliyey haddii ay yihiin dad deegaankan ama haddii ay yihiin dad meel kale ka yimaaday, sidee kusoo galeen, qaabkee ayaan wax u sameeyeen. Booliiska ayaa marka baaritaankooda waxay ka bilaabeen, sidaan sheegnaba, markii ay heleen gaarigii ayaa waxay ku ogaadeen gaarigaasi in laga leeyahay shirkad gawaarida kirayso, isagiiyo sidoo kale labada mootaba. Markay shirkaddii u tageenna waxaa shirkaddii ay ka ogaadeen in qof magaciisa lagu soo gaabshay C uu ka kireystay gaarigaas iyo sidoo kale labadaas mootaba. Kadibna booliiska markay soo xireen ninkii kireystay gaariga iyo labada mooto, ninkii wuxuu sheegayba, wuxuu yidhi: "Aniga niman ayaa ii yimid, lacag $350 aan ku siinayna igu yiraahdeen oo caqabada naga furdaami, gaari ma kiraysan karno oo adiga magacaaga ama aqoonsigaaga noogu kireeyay. Anigana sidaan sameeyey oo lacagtii ayaan qaatay. Kadibna war uma hayo gaarigaas iyo labada mooto wax lagu sameeyey." Adiga ninkaas kolley ciqaabtiisa waxa le waxay doonto oo ay noqoto ayaa kolley la siiyey, oo maadaama yani uu fududeeyey in wax uusan ogeyn aqoonsigiisa lagu sameeyo, taasoo ayadana xitaa sidoo kale ah cashar sheekadan laga baran karo. Kadibna waxay noqotay ninkii in laiska sii daayo. Kadibna isla ninkaa markii la weydiiyey dadka weji ahaan ama wax uu ka aqoonsan karo ama uu ka muujin karo, koley booliiska xog ayuu siiyey, inkastoo aysan ahayn xog dhammaystiran oo markii horeba ay iska qariyeen ninkan oo ay dareemayeen in lagu soo raaci doono. Kadibna adiga wuxuu u sheegay Magacyo oo maaragtay dee xarfo lasoo gaabshay oo kale ka kooban. Booliiskii waxay noqotay haddana inay baaritaan kale sii sameeyaan. Lix qof ayaana markaasi waxay qiyaasteen in sheekadani si wada jir ah ay u fulisay. Lixdaasina waxa ay welibana haddana sii qiyaasteen ama baaritaan ay ku ogaadeen in lixdaba ay yihiin lix qof oo aana u dhalanin wadanka, oo ay yihiin dad ajnabi oo meelo kale ka kala yimid, oo welibana xitaa sidoo kale ay yihiin dad haysto aqoonsiyo badan ama baasbooryo badan, oo ugu yaraan midkiiba uu haysto labo ama saddex iyo afar intii ka badan, taasoona marka dembibaarayaashii kayskan ku noqotayba yacni wax aad iyo aad u dhib badan. Kadibna isla booliiska xogtooda ama baaritaankooda waxay ku heleen in lixdaas nimanka ah afar ka mid ah ay Indonesia meelaheeda kale ay aadeen, laba ka mid ahna ay ku dhuumaaleysanayeen isla Baali. Intaas marka laga soo tago, marka dadka ay sheekadan sida tooska u quseysay, gaar ahaan weliba Ukraine iyo Russia xitaa marka la yiraahdo, ayaa internet ahaan waxay noqotay markaa in sheekadii raadraac ay u sameeyaan. Qaar waxay yidhaahdeen markaa in nimanka Raashiyaanka markaa ay ugu talagaleen in arrintani ay sameeyaan oo maafiyadaas ay ka daba tagaan, wiilkana sidoo kalena xitaa uu qayb ka ahaa, sidaa darteedana markaasi looga aragudayay waxa ay ku sameynayeen shacabka ama muwaadiniinta Raashiyaanka. Dhankale ahaan ayagana dad badan oo markaa sheekadan online-ka kala socday ayaa waxaa la yaab ku noqotay sababta gabadha oo la yidhaahdo Yeva Mishalova oo ninkan saaxiibadiisa ahayd aana loo baarin, macnaha ayadoo og ninka ay saaxiibada ahaayeen ama xiriirka uu kala dhexeeyey inuu yahay qof oo maaragtay dee qoyskaasi kasoo jeeda, sababta location tag ay u isticmaalaysay, sababta ay meel walba oo maaragtay dee in real time post ay ugu sameynaysay ninkan ay la socotay, yacni sababta waxaasi ay u sameynaysay maxay tahay? Ma waxay ugu baaqaysay dadkan kale? Ma hoosaa lacag laga siiyey? May la shaqaynaysay? Ma ayadoo dhanba waxay ahaydba markaa qof oo careerkaasba usoo dhisay in oo missionkaas lagu fuliyo? Waxay ahaataba, xitaa markii ay noqotay in Instagramkeeda aniga aan booqdo inta aan sheekadan aan diyaarinayay gudaheeda, waxaan arkay markaa sawirkii ugu dambeeyey oo ayada iyo wiilka ay isla galeen oo 14-kii February meeshuu ku jiraa. Balse xitaa wixii ka dambeeyey, sida aan ku arki jiray dadkan maaragta de gaalada intooda badan, marka ay qof isku dhow yihiin uu geeriyoodo oo kale, sawir lasoo dhigo maaragta de kadibna qoraal mourning ah ama yacni dee hadalkii ugu dambeeyey qofkaas loo qoraa iyo waxyaabahaasi ma aysan soo sameyn, oo waxay noqotay markaa in sheekadeeda iska wadato. Inkastoo markii hore oo sheekadaasi ay dhacday kadib Instagramkeeda storyga ay soo dhigtay iyadoo ooynayso oo ayna dhehayso macnaha waan idin soo laaban doonaa markii aan strength soo yeesho ama aan sidan kasoo qalbi adkaado. Balse dadka taas kuma aysan filnaanin oo waxay is yiraahdeen sheekadan si kastay ahaato gabadhan meel ayay kaga jirtaa kayskan, ayada ayaa rabtay mise waxbay ka fududeysay, ma ahan wax halkaasi markaa looga joogi karo. Balse si kasta ay noqoto, ama qofka ha kugu talagalo ama ha ku talageline, qolooyinka maaragta de securityga internetka ama ammaanka waxay mar walba ay ka digaan oo ayna tahay in aan sheekadan dhinac ahaan aan cashar uga qaadano in marka aan meel aadno, yani waxyaabaha oo maaragtay de real time posting aan sameynayno oo weliba locationka aan ku darayno, de in aan ka feejignaano, sababtoo ah qof waliba meesha adiga aad joogto markaasi uma baahno, balse waxaa laga yaabaa dadku u baahan in ay ku jiraanba qof rabay inuu ogaado meesha adiga aad run ahaantii aad u joogto. Inta badanna dadka waxaa lagula talashaa in ay markaa haddii ay meel tagaan ama location ay rabaan iyo waxyaabahaas inay soo raaciyaan adiga at least saacado kadib ama markii adiga aad meesha ka tagto oo kale in aad soo post garayso si oo ugu yaraan uu u jiro isdhaaf. Marka ugu dambeyn sheekada halkaas aan kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawata. Insha Allah inta muuqaalkan aan ku dano waxaan kaga tagayaa nabada.